Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba oo dunida ka joogtaan waan idin salaamayaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, hergal wanaagsan dhammaantiinba. Beesha caalamka meel walba aad ka joogtaan waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta war deg deg ahoo iga soo gaaray magaalada Muqdisho, xaaladda oo sii kordhaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga bixi karayaa, asagaa naga saari kara uun, cid kaloo naga saari karta ma aysan jirto. Laakiin dadaal haddii la galo, dadaalkaas waa lagu guulaysan karaa dhan walba ay tahay, shacab iyo dowlad haddii leeskaashado. Waxaan u malaynayaa in laga baxayo. Hadda waxaad moodaa inay hawshii siyaabo kale isu fasirtay, la'annahu inaan ka been sheegno annagu ma jeclin waddankayna Soomaaliya iyo dhulkayna hooyo, laakiin dhabta inaan taabanno waa wax meesha ku jira xaqiiqatan. Dalka magaalada Muqdisho, khaasatan magaalada Muqdisho, ammaankeenu ma sugan yahay markaan isweydiino? Waa maya su-aashu. Qaar waxay qabaan wuu sugan yahay, anugu laftigeyga waxaan qabay way sugan tahay, ammaanku wuu sugan yahay, laakiin arrintu saa way ka duwan tahay. Waxaan u adkaysanaynay qarax dhacay, waxaan u adkaysanaynay dil joogto ah, waxaan u dhabar adeegaynay inaan helno dowlad cadaalad, sinaan iyo garsoor. Haddaba maxaa xigay? Waxaa xigay in yacni dadkii la afduubanayo, dadkii dhaawacayna keliyihii iyo baarkii lagala baxayo, hay-adahan halka ay ka shaqeeyaana la garanayo, carruurtiina la qaadanayo, dadkiina la afduubayo, yacni la gacmaysanayo jababkoodii iyo yacni waxay soo heleen maanta. Taasi waa nasiib darro dalka Soomaaliyeed ku habsatay. Ma ahan dowladda inaan ku eedeeyo, ee shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha ammaanka waxay ka gaabiyeen midnimadii Soomaaliyeed. Taas baan qabaa anigu. Aragtidaydu way ka duwan tahay inay taarikad ka dhagato dowladda, way ka duwan tahay in cid shaksiyaan aan u tilmaamo maanta. Waxaan tilmaamayaa dhammaan laamaha ammaanka iyo dadka ay qusayso waxgaratada, waxgaradka ah. Waxaan doonaynaa marka si aan u helno hanaankaas dowladnimo aan u hanan lahayn in aan ka wada shaqayno xagga nabadda, cadaaladda, garsoorka, midnimada qaranka. Haddii ay intaa la waayo, waxay ka dhigan tahay Xamar inay tahay goobta dadka lagu bareeyo. Waxay ka turjumaysaa inaysan dhulkii hooyo asaan ahayn ee cadow kaliya ku jiro. Ilaah baan idinku dhaariyey. Waa xanuun, waa xanuun inteeda la eg. Dowladdana way haysataa, shacabkana way haysataa, labadaba waxba isma dooriyaan. Waxaan rabnaa marka inaan istitaabsan haddii ilmihii layska qalanayo oo baarkii keliyihii lacag doolar la siisanayo, sow dhitaa dhibaato lamaahan nabadiidkusa umaahan waddo u furantay. Maanta waxbaa la qarxinayaa, dhaawaci baa la qaadayaa, isbitaal baa la geynayaa, isbitaalkii baa looga saarayaa, saas buu ku geeriyooda baa la leeyahay. Waa ninkii noolaa lahaa hadduu doono dabcan. Tuug tuug baa tahay. Waxa weeyaan Sayid Xaaji, waxaan u malaynayaa dadka qalatada, dadka qasha inay wax uga jiraan baa laga yaabaa. Macnaha dhiigga shacabka banaysanaya amba dhiigga ummadda banaysanaya, awyow ka kow yahay ninka waxay soo qoraya oo difaacaya dadka laamaha ammaanka wax u dhimaya. Macnaha waxaan ula jeedaa dadka qowlaysatada amba isbaaraylasatada amba burcadda ah ee magaalada Muqdisho ku nool ee doonaya hanaan dowladnimo inaan la helin, ummadda ka iibsanaya jirkooda inuu ka mid yahay ayaan xaqara aan xaqiijinaya maanta.
Li'annahu waxaan ka hadlayo waa shacabka Soomaaliyeed, askarta Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Shacabka iyo dowladdu inay gacanta isqabsadaan, dadkan waxaan samaynaya ka hortagaan baan ka hadlaya. Heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel u hadli maayo. Waxaanu hadlayaa qarannimo Soomaaliyeed, waxaanu hadlayaa midnimo Soomaaliyeed, waxaanu hadlayaa gobonnimo Soomaaliyeed. Dalkan dalaan u oggolayn baa jira nabadda. Dad hadda waxaa soo baxay baarkiiyo keliyihii ummaddii Soomaaliyeed u soo dhigtay, u soo xamaal tagay. La'annahu waxaa markhaati ka kacaysaan maanta in wiil yar oo 6 jira waddo la soo dhigo, maydkiisa meel walba uu ka qaran yahay. Caalamka kama aysan dhicin, adeer, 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 caalamka kama aysan dhicin. Haddii aad tahay aaway kii ii soo qoray, aaway tuug bax tahay ee Soomaaliya nabad, Soomaaliya waa nabad ba afku baa soo qori yaqaano. Dabcan wuxuu yahay waa qofka taargareeya ummadda Soomaaliyeed si dhiigooda loo jiqo. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed way midoobaysaa, way dhaqaajinaysaa, way ka baxaysaa gebagabadan lagu hayo, gaar ahaan Muqdisho barta aan ku dhashay. Waxaan doonayaa marka inaan tilmaamo tuugada halkay joogto iyo halka ay ka hana qaado. Waxaan idiin sheegayaa waddankaanu inuu laciif yahay baa laga faa'iidaysanayaa. Waddankan inuuna dowlad xoog la haysan baa laga faa'iidaysanayaa. Waddankani ayaga ayaa qasqiis gelinaya oo godkii laysugu soo galay maanta. Waxaan ka hadlaya waxay tahay danta guud oo Soomaaliyeed. Hal qabiil maaha, dhammaantood waa la ugaarsanayaa. Waxaan idiin sheegayaa dadka shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool, ee meel walba ka soo jeeda, ee Digil iyo Mirifle leh, ee dhan walba leh, ee mataqaanaa ishag Daarood leh, oo Shiiqaal leh, oo Hawiye leh, oo waxoo dhanba leh, waxaa lagu soo gebagabeeyey arrintoodii in baarkiya keliyihii lagala baxo. Soomaaliya oo dhan bay qusaysaa arrintaa. Arrintaa niman qandaraas ku soo qaatay Yurub ka yimid baa jira. Niman waxaa jira ka shaqaynaya inay ka gurtaan alaabahaas, ka gurtaan. Ilaahay baan ku dhaariyey. Waa bahashi nagu bilaabatay, waa tan ugu xum adduunka oo lala dagaali kara. La'annahu waxay ka socotaa dowlado shisheeye bay ka socotaa arrintaa. La'annahu Soomaaliya hal la suliya baa meesha taala. Waxaan idiin sheegayaa haddii mataqaanaa carruurtaynii la gowracayo oo la qaadayo, iisheeg maxay ahaato, iisheeg ninkii dhaawacmay keliyihii baarkii lagala baxayo wuu dhinta la leeyahay. Sow intaa dhibaato intaa la eg sow maaha? Sow amnigu inuusan sugnayn sow caddayn mayso? Sow ka turjumi mayso? Waa dhibaato inteeda la eg. Tuugadu way ka buuxdaa. Yurub baa laga soo diray, baarkay keliyaha meel baa loo shaqo geeyaa. Walaalayaal macaan, aan iska qabanno. Mar walba waxaan isdhahnaa war aan garabka isqabsanno, war aan nimanka xataa askarta la shaqeeya dhuuni raaca ah qaqabanno, aan qabanno nimanka ugu waaweyn ee laamaha ammaanka ku jira aan ka saarno. Waa iga diideen. Maanta waxay maraysaa saqiirkii in la gowracayo ay maraysaa maanta. Ewel waxay ahaaday qaraxa u dhiib, qolofkana ka tag. Waa qaraxa u dhiib, calooshana kala baxa. Ewel saas bay ahayd bahashu. Hadda way ka duwan tahay taas, way ka duwan tahay arrintu, way ka duwan tahay. Oo intaad nooshaabaa sanka wax lagugu tiri, waa lagu qaadan, ma qayli kartid, jiiq ma dhehaysid, kana kala ma log ma nuuxin kartid. Baabuurka reedaadu yaalla, galab baa lagugu sinaya, waa lagu qaadaya. Halkii lagaa qaaday ayaa lagugu soo celinaya adigoo meelba walba ka tolan. Nacala shaydaan ku yaal. War sheergaraaya, war Soomaaliyay dhimateen. Muqdisho dadqalata baa degtay. Muqdisho waa la iskula jiraa. War dadka xataa ma hadli karaan, Ilaah baan kuu dhaariyey, dhibkoodii ma sheega karaan dadki. Dhibaatadaas baana haysta ma dhihi karaan. Kor baa laga maamulaa, kor baa laga maamulaa.
Kan dacwado xataa il gaar ahaaneed baa loo yeelanayaa. Dadka daacadda ah way ku gaaban yihiin Muqdisho maanta. Dadka daacatulilaahiya oo kitaabka ka rumeeyey way ku gaaban yihiin maanta. Laannahu mas-uul haddii aad qaaddo shacabka Soomaaliyeed oo dhan aad mas-uul ka qaaddo, midnimada Soomaaliyeed baad ku dhaaratay. Maanta ma ahan in kelyaha iyo baarka lagala baxo. Waxaan doonayaa inaan nabad iyo hanaan dawliya helo. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Ma doonayo in waxyaabo fara badan laygu sameeyo oo ka mamnuuca waddamada horumaray. Dowladdan ha nagu dirin. War heedle, waxaan kuu sheegayaa, war anigu dowladda kugu dira maayo. War adiguna shacabkii baa tahay. War nolol baad rabtaan. War maxaa kaasiya? Ha nagu dirin maxay tahay? War kugu diri maaye, waxa dhacaya dowladdu way aragtaa adeer, dowladdu way aragtaa. Haddii aad ka baqayso, anigu ka baqi maayo, Alla baan ka baqayaa. Mas-uul waxay kaaga tahay inay nafsadaada iyo maalkaaga ilaaliso, ay canshuur kaaga qaadda soo liannahu haddii canshuur lagaa qaado macnaheedu ma ahan in baalka iyo keliyaha lagaala baxo. Macnaheedu ma ahan. Macnaheedu waxay tahay in amnigaaga la sugo oo kaliya, in halkaad joogto la ogyahay, inaad waxaad ka shaqaysa la ogyahay, in dabagal adiga lagugu sameeyo, ilaa amnigaa la sugayaayo. Waryaa guryaha wixii ka baxa waa naqanaa annagu, wixii soo galana waa garanaynaa. Runta aan isu sheegno maanta, ninka amba gabadha ninkeeda amba aabbaha amba hooyada waxay ka shaqaysay kulug leedahay, waad ogtahay wiilka yar haddaa tahay amba gabadha yar haddaa tahay. Runta aan isu sheegno, Ilahay baan idinku dhaaliyey. Ha, runta aan isu sheegno. Haddii waalidku qaldan yahay ee wiilku qarinayo, haddii walaalku qaldan yahay ee qarinayo walaalka kale, laannahu amnigu ku sugnaa maayo. Maadada koobaad, amnigu wuxuu ka bilowdaa gurigaaga, wuxuuna ku dhammaadaa guryaha kugu xeeraaraysan oo dhan. Waa isgaranaynaa annagu. Lama rabo in la sameeya ummaddaa in la hasuuqo kaliya ayaa loo dan leeyahay. Kuma kala raaracdaan shacab ahaan iyo dowlad ahaan, kuma kala raaracdaan ummaddaas in la hasuuqo oon idinkuna dhimataan. Ha, waddadaas baa idin furan oo wallaahi askari noqo, shacab noqo, culamo noqo, caami noqo, halkaabaa kuu furan adeer. Ilmahaagana waa la qaadanaya, waa la gowracaya, baarkii keliya waa lagala baxayaa, saas baad ku dhaqmaysaa. War deriskaaga fiiri, maxaa ka dhacaya, maxay sameeyaan, waxa adiga kaa dhacay oo kaa uray maxay yihiin oo Muqdisho keliya ku koob? Aan isweydiin, aan isweydiin. Hadda waa yahay, maxaa laga dhalayaa ilmaha marka haddii ilmihii la qalanayo? Waa inaan iska haysanaa oo gabdhihii iyo wiilashiiba la isguursanba inaan ele waa la qalayaa, le gowrac baa socday, le amni ma sugna, ilaa shacabkiiba xataa naftigiisii intuu bannaan baxa xataa waa la dhegaysan waayey qaarkood. Waan ognahay meel walba laga bannaan baxay, waa la soconnaa. Ya kaxdaa laga bannaan baxay, waa la soconnaa, wax waa laga qaban waayey. Meel Banaadir baa laga bannaan baxay, waa laga qaban waayey. Okay, waddada kuu furan waa maxay marka? Waddada kuu furan waxay tahay xaafadda waa inay xaafadda isu soo baxdaa, wixii soo galayna la ogaadaa, wixii ka baxana la ogaadaa. Control. Xaafaddu haddaysan iskontaroolin, waxaa la rabaa marka ninka qaldan oo ciidankaa inaad soo sheegtaan ood wada qabataan, xataa weliba 10 qofood hadday ku duusho hal mar ee dhab tiraa waa la qaban karaa, waa waxba problem ma samaynayso. Laakiin haddaad dhaaftaan oo nin halkaa lagu dilo oo laga tago, oo halkaa lagu dilo oo laga tago, oo wiil la qasho oo gabar la qasho, war maxaad qabanaysaa? Macalaa shaydaan ku yaal. Marka iskaashato ma kufta ee waa kacda. Iskaashato dowladda lagu sheego aad arkayso waxaa ka cudud badan Kana aragti wanaagsan shacabka Soomaaliyeed oo midooba. Nacala shaydaan ku yaala. Bahasha sheergareey sidaan u badbaadino ubadka naga iyo carruurta iyo wiilashayna, sidaan u badbaadino sheergareeya arrintan. Ha gaartee guntaba ha gaartee. Waxaan rabnaa marka sidee wax loo isaga qaban karaa? Sidee i weydii? Deriska kugu dhegan waad garanaysaa, cidda ka ijaar, ninka laga ijaarta amba gabadha laga ijaarta waad garanaysaa. Halkay ka shaqaysa inaad soo ogaato baa la rabaa. Markaa halkay ka shaqayso qofka dumarka ah kuu soo degay, halka ay ka shaqayso ama halka waa inaad dabagal ku samaysaa. Shacab baad tahay, dalkaaga waa inaad difaacdaa. Diinag diinag yaa musqul dalkaaga. Warsembiri ma dagaal baan ku jirna, 30 sano baan kusoo jirna. Waxaan dowlad baa idin dhalatay yar oo bidhaan iftiimaysa leh. Ula tago, waxaad tidhahda war waxaan baan aragnay idinkoo jamaca. Weliba qofta hore loogama degdego, waa la baxnaanayaa. Dadka hore Soomaalida horey ka dishaa, horey ka waxaysaa, lama rabo. Waxaa la rabaa ninka ka dambeeya xataa weliba ninka ka sii sarreeya inaad aragto raadisa baa lagaa rabaa. Laannahu yaa raadi kara? Waxaa raadi kara diriska. Diriska ayaa soo ogaa kara qofkaani wuxuu ka shaqeeyo iyo wuxuu yahay iyo wuxuu qabto oo dhan ayuu soo ogaa karaa. Wuxuu soo qori karaa waxyaabo fara badan buu soo keeni karaa, farmaasi fara badan buu bixi karaa, askarta buu ula tegi karaa. Noocaya noocaan buu ka shaqeeya, noocaya noocana waaya, intaasoo dabagala baan ku haya, intaasoo bilood baan daba socday ay qofku soo saaraysa. Dhag ciyowba qofti waa lasoo qabanaya. Laannahu cunug lagaa qali maayo, walaalkaa lagaa dili maayo, wax way soo afjarmaysaa. Dowladduna horey bay u soconaysaa horey. Laakiin haddii aad gacmaha isa saarataan, qallin baa idin dambeeya, qarax baa idin dambeeya, qurun baa idin dambeeya, qulub baa idin dambaysa, qorsho taarig ragaysa baa idin dambaysa. Shacabka Soomaaliyeed madaxooda waxaa wada aroora dil, dhac, boob iyo keliyayabaar oo hadda soo kordhay. Dil, dhac, boob iyo kelye iyo baar oo hadda soo kordhay ayaa yimiday. Ha daran oo ka daran dib u dhalkuy yah bahashii qarxii wuu adkaysanay, dilkii bareerka ahaa oo laamiga laysku dilay wuu loo adkaysanaya. Laakiin jameecadhan oo ku jirta amba xoogay xanuunsaday oo xanuun iska qabtay, amba madfac ku dhacay, amba qarax la haleelay, haddii meel la geeyo kelyaha iyo baarkoo holcaya lagala baxaya, ka war sow xanuun intaana la eg maa? Waa xanuun intaana la eg. Waxaan idiin sheegayaa, khaasatan waxay arrintaa qusaysaa dadka Muqdisho degan. Dadka gobollada degan warna siinay qabaan, war nidaam bay leeyihiin, war dastuur bay leeyihiin, war waxay ku dhaqmaan nidaam iyo dawli iyo kala dambayn, waxay ku dhaqmaan istaraatiijiyad siyaasadeed. Waa maxay waxaan Muqdisho yaalla? Ii sheega. War aniga isbitaal Martini baa ku dhashay. War hal cunug oo Soomaaliyeed in dhiig laga keena nama ogoli. Shalayna waa dhahay, ogow hadalkaa wuu duuban yahay. War shacabka Soomaaliyeed, askarta Soomaaliyeed in wax loo dhimo, xildhibaanada, culummada, war anigu raalli kama. War cidda raalli ka ah iiday u taalla adeer, anigu raalli kama noqonayo. Nin wadaniya baan ahay, raallina ka noqon maayo in muwaadin Soomaaliyeed la jarjaro, masana hilibkiisa bannaanka lasoo dhigo, ee askartii mataqaanaa booliiskii canshuurta qaadaya usu soo qaban waayo, ruuxii waxaan sameeyey dabagalna ku samayn waayo. Dhibaatadeeda la egta baasha waa aad bay u xanuun badan tahay. Ka dowlad ka shacab ahaan laba waxaa tihiin dembiile ah, dalkana ka galay dembi aad u culus. Waxaa tihiin tuga tuga qaris, towbaduna haydi gafta idinma idhaaho. Wallaahi bilaah, ciilka aad ugu dashaan. War waas naqaanaa annagu, war inta Xamar degan waas taqaanaa. War wixii ku soo siyaaloo baadiyaha ka yimaada iyo gobollada ka yimaada waa la garanayaa caawa ku soo hoyda. War Ilaahay ka baqa, war ummadda ka daaya dhibaatada. Oo maanta hadda barkiga war kilida kaliya meeqay joogta? 20,000 milyan, lacag fara badan bay joogtaa. Baarkaa ka sii daran.
Macnaha wixii iimaankii ay ka baxeen dadka. Marka qofkaanay ruuxa ka goynayaan uma jeedaan, lacagtan bay u jeedaan. Marka Soomaalida dad cunbay naqata haddaan idin idhaahdo hadiidina waa ka dhashay ilaa anigu ha hadiidina. Waxaan rabaa war 2 shilin oo xalaala, 100 shilin oo xaaraama inaad qaadato, 1 shilin oo xalaala inaad qaadato baa ka qaymo roon. Ilaah baan kuu dhaariyey, jannada firdowsana aad ku gelaysaa haddii ammaan lagaa helo. Laakiin haddii aad tiraa 100 malyan baan helayaa maanta oo naartiyaa kaa celinaya, cidu kaa celi mayso. Naarta baad ku waaraysaa, midda jahannamo ugu daran baad aakhiranaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi war afkaaga iyo ibtaada iyo ishaada ha laga ammaan helo. Haddii intaa lagaa helo tawxiidka iyo towbadan ku taagan tahay, jannagalaad tahay. Laakiin intaad dhiig muslim daadinayso amba dabandaabyo aad waddo, jahannamaa Ilaahay kugu fogeynaya. Kitaabkay ku qorantaha, anigu ma aanan dhihin. Waxaan idiin sheegaa marka, war dad waaweyn baa tihiin. War 30 sano dagaal waa nagu falan yahay, nagu eg. War dad haddaan qalanayna waan qalannay, waa daalnay, dhamaynay, halkaa noo dhig. Maxaa noo xala? Intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Soomaaliya inta fiirsatay waa idinkaga mahad celinayaa, inta sheergaraysa waa idin mahad, inta igu xiranna waa ku mahad celinayaa insha Allahu tacala biidnillahi kariim. Soomaaliyana tii toostay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaan idiin sheegayaa, war heedhe, beesha caalamku way nala yaaban tahay, oo waxaa nala yaaban adduunkoo dhan baa nala yaaban, oo bini aadan miyaanan ka samaysnayn annagu? Arrintaas shii sheergaleeya. Arrintan waa arrin muhiima, arrintan waa arrin idin anfacaysa, arrintan waa arrin islaamnimo, arrintan waa arrin dowladnimo, arrintan waa arrin midnimo, arrin Soomaaliyeed. Waa nacalaa shaydaan ku yaal, waa arrin Soomaaliyeed, ma ahan qabiil. Soomaaliya oo dhan bay qurunkaa ka socotaa. Qurunkan iyo qashinkan waa inaan gurnaa. Marka war qarax baan u adkaysanayna, dad la qalaanaya noola cabaadaya miyaanu adkaysan karnaa? Dad cabaadaya adeer ee nool, cunug yar oo hadda 6 yar oo soo hana qaaday, barbaarkaaga maku siiyaa oo damiirtaadu ma leedahay oo dadnimadaadu ma leedahay? Xildhibaan noqo, wasiir noqo, ra-iisul wasaare noqo oo madaxweyne naqee, niyadaada maku siisay cunugaa dhashay oo kale waaye in la qalo amaad aamusto? Ilaah baan kuu dhaariyey, intaad isugu yeertaan shacabka Soomaaliyeed, dhahasaan nama bishee, maxaan qabsannaa? Dowladnimaad baan sheeganaynaa anagu, noo imaado, idinkaa baana doortay, maa tidhaahdaan? Dowladda dhihi mayso, madaxweynihii hadla maayo, ra-iisul wasaarihii hadla maayo. Sow shibu raalli ay wax ka taa maaha? Qalliinkan dadka la qalaa raalliyaa laga yahay umalaynaya. Marka saas baan umalaynaya, laannahu hal xildhibaan oo qaylina waa arka oo ka hadlayo, dhahayo war ammaanku ma sugna, ammaanku hala sug. Ilaa baan ku dhahay, meeqa xildhibaan baa joogta dalka? Waa shib ee shilinkaaga qaado, waa shib ee shilinkaaga qaado. Dowladdu saas ku soco mayso, dowladdu saas ku soco mayse. Siyaabahan kala duwan inta la bedelo si dariiqa islaamka lagu yimaado oo wanaag badan. Waxaan idiin sheegayaa, dadnimada iyo midnimada qaran waxay ku jirtaa dadkoo israaca. Waxaa la yidhi dib u heshiisiin baan samaynaynaa. Dad baa sheegtay, waxay yidhaahdeen dib u heshiisiin baan ka shaqaynaayo, dadkii baan dib u heshiisiin u samaynaynaa. Weli ma aanan arag laba qabiil oo meel la isugu keenay oo heshiis la dhex dhigay, weli ma aanan arag. Way ii dhimanta arrintaa. Masalan waxay soo qaataan gobollada qaar intay booqdaan ay dhahaan dib u heshiisiin baan ka soo samaynay. Adeer, meesha dib u heshiisiin ma taale, darxumaa taalla. Waxaan u sheegayaa dadka ay qusayso dib u heshiisiinta inaysan ahayn xalku meediyaha ayaan soo fadhiistayo dib u heshiisiinaan soo sameeyayo, halkaasi halkaasna waa tegayo, waa ka soo shaqeynaya. Arrintu ka duwan tahay. Arrintu waxay uga duwan tahay Inaad isu keentaan ummadda Soomaaliya, tidhaahdana maxaa laga qaldan, maxaase noo qabsoomay, in lays yidhaaho, laisweydiiyo, waa wax meesha ku jira. Laakiin haddii la kala dhuunto ee loo dhuunto, loo dhuun duleelo tuugannimo iyo burcadnimo iyo dad la qasho, dhibaatadeeda ayay leedahay. Waa xanuun dalka Soomaaliya kusoo wajahay iyo virus. Marka Allah naga qabtaan leenaha. Calaa xaal arrintaa way jirtaa, Laylo, arrintaan way jirtaa. Haddii aad aqoon u leedahay, waa wiil yar, dad waaweyn oo la afduubtay oo maqan baa jira, oo maqan baa jira, oo nolol iyo geerimidnaba lagu hayn oo la watay, hal ay jiraanna la garanayn. Yacni dadku siduuba u dhumaahu u maqan yahay, weli dad badan baa maqan. Waxaan idiin sheegayaa, runta idiin sheegayaa, maanta hadalku wuxuu ka bilowday isbitaalladaba ka bilowday. Isbitaaladii haddii laysugu gegsan waayo, qof la arkaba qofteedii la joogto ee meel laga mara la waayey, waxaa caddaatay siyaabo kala duwan oo kale inay timaado, qorshooyin fara badan inay degaan. Ilaa nin tuuga weli uun tuuga, nin baariya kili gada jaray, farsamadu dhibi mayso, farsamadu dhibi mayso, nuuc walba mar buu kiin. Ilaa fartaa nuuxnuuxsanayse. Waxaa la tuuggu qaadqaad hadduu barto, gacanta haddaad ka goyso gumadkaa nuuxnuuxsanaya, saa buu leeyahay, saa saa saa, ilaa waxbuu bartay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Xamar waa loo tashaday. Xamar inay degto lama ogola. Xamar haddaysaan kusii socoto way xumaanaysaa. Waxaan rabaa dowlad iyo shacab inay fahmaan danta laga leeyahay dalkan iyo halka uu socdo. Hadday la'annahu ay fahmi waayaan, ay fiirshaan lacagtooda oo kaliya iyo qutulyoonkooda shacabku inuu raadsado, waxay tegaysaa dalku inuu baylaha yahay oo nin walba iska soo gelayo oo quran walbaba iska soo gelayo oo ka jeenansanayo. Ayaan idiin sheegayaa. Waxaa soo gelaya nin ajnabiya oo dadka laaya. Waxaa soo gelaya nin ajnabigii lacag kuu soo siiya ee ku dila amba ku soo sharqoola. Waxaa ay maldahan u naqaysaa lamagalaankii ay noqonaysaa Xamar. Waxay u noqonaysaa laannahu nin walboo meel laga soo raacday Xamar buu imaanaya. Nin walboo meel dowladda ka jirtay joogi jiray ee dhib ka soo sameeyey Xamar buu ku jiraa caawa oo qas ka wada. Mathalan waxaan idiin soo qaadanayaa Hargeysa. Hargeysa waxaad xasuusataan Godane waa laga soo raacdiyey. Godane muxuu sameeyey? Godane wuxuu sameeyey inuu koonfurta keeno Alqaacido oo ku beero ee ummaddii lagu laayo, lagu hasuuqo, isdilaan ayagu dhexdooda, isqaqabtaan, balaayoo dhan buu keenay. Xaguu ka soo jeeday? Hargeysa ka soo jeeday. Hargeysa ma nabadaa mase waa colaad baad jirta? Colaad ma jirto. Isweydiin. Meeshii nabadahood arkayso ninkii laga soo fiijiyey Muqdisho ku jira. Weligay waa sheegi jira, waana sheegaya hadda. Kama laalaabto anigu runta xaqiiqta, kama laalaabto. Arrintaani waa arrin dowladaha nagu xeeran inta kasoo faniintoo dhan oo xumeeday, annaga ayay dhexda nagu jirtaa, waxayna nagu maamushaa qarash, maadaamaan nahay dowlad jajaban u dhuunduleela hadda dowladnimo inay hesho dabcan ee caalamkuna laga aqoonsan yahay. Waxaa nagu xeedaaman dadaan ogolaynin midnimada Soomaaliyeed inay hore u qaado, hore u socoto. Waxaa jira Farmaajo nimaan raalli ka ahay, ra-iisul wasaare Khayre nimaan raalli ka ahay, way buuxaan, xukuumadday ku jiraan xataa weliba, laakiin ayagu ma oga. Way u yimaadaan, way la qosqoslaan, way la duudka bay u salaaxaan, war madaxweyne anigaa jira yidhaahdeen, birina gadaal bay ka toganaya, hadalka gadaal bay ka tuuraya. Marka aan isfahan, xataa xildhibaanada badan oo waxaa jira Etoobiyaan buux waa oo aad iyo aad aad iyo aad u jecel Etoobiya, laakiin Etoobiya ma rabtaa dalka Soomaaliya inay horumar gaarto? Ma rabtaa? Ma rabto. Way isku daalaynaa, ma rabto, because cadaawadii hore ayay ogtaho meesha taalla, buuggi baa qoray.
Buuggii baa qoran, buugga qorana sidiisaba isma qariyo. Qarniga Soomaaliya iyo qarniga Etoobiya, Etoobiya annaga waa ka qarni horeyna xaqiiqatan, laakiin haddii dhan loo eego 50 sano ayaa waxaa laga soo shaqeeyey qaabkii Soomaaliya loo kala furfuri lahaa. Waxaa laga mari waayey waktigii hore Siyaad Barre. Siyaad Barre annagaa nagula kacshay, wuu baxay, wuu ku daayey. Markuu ku daayey intaana waxay ahaday oo lagu dagaalamay ay ahayd. Weliba Madowga Yurubaa gacan ka geysta arrintaa in la baxsho, because asagu wuxuu diiday ceelashii iyo shidaalkii iyo waxyaabo fara badan buu diiday, uu ka hor yimid, uu yidhi anigu dalkayga dadkayga wuxuu ogol yahay baan ogola. Shacabka buu u hiilinayay dabcan, qaarna wuxuu islaa waa gumaysi, qaarba sibay u fikirayeen, qaarba sibay u fikirayeen. Somaliland hadda waxay u haystaan gumaysiga kan ugu dara koonfurta inuu ka yimid. Ma Siyaad Barre waa gumaysanayay, laakiin soo u gumaysanayay waa u muuqday mase uma muuqan waa. Okay, maxaa xigay oo bedelay oo Siyaad Barre maanta bedelay oon ka dhaxalnay? Waa arrimo la isweydiiye naftigeeda, arrimo la isweydiiye waay. Waxaan ka dhaxalnay faaxisho, furuq iyo kud iyo qanjabaan ka dhaxalnay. Waxaan ka dhaxalnay cudur aan dhammaahayn oo ah qabiil aan ka dhaxalnay. Waxaan ka dhaxalnay kufsi, dhac iyo boob iyo isdil, dhiigga shacabkoo la banaysto. Wax kaloon ka dhaxalnay ma laha. Waxaan kuu sheegayaa horta nimanka xildhibaanada ah ee u shaqeeya, Ilaah baa idinku dhaariyey, dalkan horumar ma gaarayaa iyo ma gaarayo? Waxaan isku hayno waxay tahay dalkan horumar ma gaarayo, laannahu marba sac dabadii wuxuu yidhi ninkii siciisii dabada uga istaagsan inuu kacaado, sacaa ka ruqday. Dabcan ruqashada waa taqaanaan, abaar baa dhacday, sicii dabadii baa laga qabanayaa, golonkii baa laga qabanayaa, waa loo kaalmaynayaa, ilaa abaar baa riday. Kor baa loo qaadayaa, dabada uga istaagaya, ninkii lahay baa dabada uga roga, marka ma kacaya sacaas. Marka Soomaaliya inay dowlad cadaalad iyo sinaan iyo garsoor hesho, Soomaalida qaar baa dabada uga istaagsan, marka inay kacdo lagama yaabo. Waana laga shaqeeyo, waxaa ka shaqeeyey dowladaha nagu xeeran. Soomaaliya hadday nabad noqoto, dowladaha nagu xeeran hab dhaqaale amba hab siyaasadeed waa ka firfircoonnahay. Marka taabaa la diidaya inaad ogaataan, isku daya. Waxaa la diidayaa Kenya hoos bay gelaysaa, Itoobiyana hoos bay gelaysaa. Raggii aan anagu dhalnay amba nala dhashay ayaa noola keenay si ay uga tagaan mataqaanaa isheeg muxuu ahay ay dowladnimada u xadidaan. Marka intaas baa kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamaya. Asalaamu calaykum.